Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaayoo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya. Kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan. Muxuu yidhi Aadan Carab markii uu gabyay? Ma Aadan Carab buu ahaa tolow? Habar Jeclo isagoo islacay ayuu yidhi, haddaad doonateen Habar Jecloo daxiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daaman yagadhliye, maantana dawacadii miyaa doxday reegar? Dawucuu islahaa ku sheego dacay buu islahaa, laakiin ammaan buu noo dhameeyey. Ninkii dilaba waa kaga dambayn daaman yagadhli, ninkii dilaba annagun baa kaga dambayna. Waxaan arkayay mid yaroo madow oo halkan goolaaftamo oo leeda Cabdimadoobe oo hadlaya oo le colaadu ilaa Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Sayid Maxamed Cabdalla Xasanna halkan annagaa ka eriynay, Siyaad Barrena halkan annagaa ka eriynay, awowgaana annagaa halkan ka eriynay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa Somaliland, ciidamadaa Somaliland iyobuu ka dhexeeyey iyo nimankaa Daaroodii huwantaasi soo urursaday, laakiin waa ku joogi weydeen. Waxaad soo weerartay deegaamadii dadka shacabka ahaa. Maanta waynu isurannahay. Halkan waxaa imanaya Isaaq baa imanaya. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan aan joogaa waa maskax boqlihii quraca lahaa, waaba halkii maalintii hore uu ka dhacay dagaalkii Buuhoodle iyo Qorilugud dhexdooda ka dhacay, balligan buu ahaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood maanta halkan ka idhaahdo. Halkan balligan maanta aan joogo waan ku dhashay anigu, waana ku dhalay, dhowr iyo 50 jirna waanahay. Ragga maanta u soo bu'aya eele Qorilugud baanu qabsanaynaayoo waxaanu tegaynaa Burco oo dal baa naga maqan oo maanta u soo bu'aya. Kuwii iyaga ka horreeyey ee dhalay ma waxbay iska xisteeyiin iyo kuway ka soo jeedeen halkan cagacadaanta lagu eriyey. Rag baa ka soo horreeya, raggii halkan ka eryaday way joogaan, raggii ay dhaleenna waa raggan hareerahayga taagan. Inta halkan iminka taagan waa Solomadow, Habar Jeclona way joogtaa. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbahante ee u soo bu'aya leh dal baa naga maqan, waxaan u sheegayaa intay iminka faraha ku hayaan inay ku fara adaygaan. Hadday leeyihiin dal baa naga maqanoo aanu dib u soo qabsanaynaa, annagana dal baa naga maqanoo intana naguma filla. Waxaanu ku soconnaa annaguna inta ay haystaan. Ninkii dalka laga qaadi jiray baana dee laga qaadaya. Waxay yidhahdaan taariikh baanu lahaan jirray oo waxbaanu ahaan jirray oo taariikhay sheegtaan, haddana waxay yidhahdaan dal baa naga maqan. Dee adeer, taariikhda waxa sheegan kara ninka dalka loo sheeganaya laleeyahay dal baa nagaga maqan oo dal buu naga haystaa, ninkaasaa sheegan kara dee. Inac Garaad Cali maalin bay ugu dhacdayoo waxaa la berigii qoriga aakaahay soo baxay ayaa niman shiish barteen. Dabeetana dudumay waraaq yar ku dhejiyeen. Mid baa dabeetana la helay waraaqdii buu la helay. Dabeetana intuu afka buuray ayuu meel halkana fadhiisto. Dabeetana raggii kalena waxay yidhahdeen, wallahi ninkan waa shiishahan balaaya ka dhacday. Dabeetana mar labaad buu waa ku noqonayaa, war iska daa lahayda. Mar labaad buu ku eegay oo iska daa waraaqdii inuu ku dhuftay, dudumadii buu la waayey, dudumada gebigeediiba uu la waayey. Dabeetana waa lagu uriyey. Waxaan maqlayaa ina Garaad Cali isagoo leh raggii Laascanood soo gubay baanu daba soconnaayo, waddada noo banneeya. Waxaan leeyahay ina Garaad Cali, dadku iminka ma dhalan, waanu joognaa, waanu joognaa. Halkanna kumaanaan iman oo dalkan kumaanaan iman ruwaayad.
Muxuu yidhi Aadan Carab markii uu gabayay? Aadan Carab buu ahaa tolow. Habar Jeclo isagoo islacay ayuu yidhi, haddaad doonateen Habar Jecloo daxiladii maashay, dagaal iyo afxumo eebbahay waa ka dalabteen, ninkii dilaba way kaga dambayn daaman yagadliye, maantana dawacadii miyaa doxday raagar? Dawucuu islahaa ku sheego dacay buu islahaa, laakiin ammaan buu noo dhameeyey. Ninkii dilaba waa kaga dambayn daaman yagadli, ninkii dilaba annagun baa kaga dambaynaa. Waxaa la yidhi laba nabaroo kastoo dhacana ka dambaa xanuun kulul. Dagaalku wuu dhacayaa waana soo soconnaa. Dagaalku wuu dhacayaa waana soo soconnaa, istaagina maayo. Adigu gala dagaalka baad iska tidhi. Waxaan kuu sheegayaa, adiga hanjabaye, meel baan dal baa iga maqanoo aan doonanayaa. Maanta ama Laascaanood iyo Garoowe iyo Boosaasaanu qabsanaynaa, ama Burco iyo dee Hargeysa qabso. Waynu isnaqaanaayo marka laydin eryadana dhirta kama baydhaan, dhirta kama baydhaan. Xagarka iyo bilcilka iyo galoolka iyo quruc waa isugu ka mid. 30kii magaalo ee aad sheeganaysay, aad lahayd 30 magaalo iga maqan ee aad tirinayseen, 30kaaba kabalaan baad ku dhaaftay. Bal Buuhoodle difaaco intaad leedahay meel kalaan ku socdaa. Waxaan arkayay mid yaroo madow oo halkan goolaaftamo oo leeda Cabdimadoobe oo hadlaya oo le colaadu ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna halkan annagaa ka eriynay, Siyaad Barrena halkan annagaa ka eriynay, awowgaana annagaa halkan ka eriynay. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa Somaliland, ciidamadaa Somaliland iyobuu ka dhexeeyey iyo nimankaa Daaroodii huwantaasi soo urursaday, laakiin waa ku joogi weydeen. Waxaad soo weerartay deegaamadii dadka shacabka ahaa. Maanta waynu isuranahay. Halkan waxaa imanaya Isaaq baa imanaya, oo waxaa imanaya Dir, oo waxaa imanaya Irir Samaale. Nimaan meel ka dhalan baa ayaa dee ayaa calaacale iska calaacal dee. Adugu dalka raggii kaa qabsan jiray waa joogaan, tolkoodna waa u diyaar, dagaalna waanu u diyaar garownay maanta. Ha warwareegin da halkan hagowgana dushiisa iyo baalkii ha warwareegin iyo muxuu ahaa Shangalle de adiga soo bo'aye hore u soo soco. Halkan aanu joognaa waa Maskax Buqle. Kaalayo dee Qorilugud qabso oo dalka aad leedahay waa iga maqan yahay qabso oo Canaba qabso oo dee soo soco dee. Anigu waxaan kuu sheegaya, adigu waad iska tidhi, anigu waan qabsan jiray waana qabsanayaa. Laascaanood baan dib u qabsanayaa iyo Buuhoodle indhahaago 15. Ballanteennu waxa weeye dagaalkaasi marka uu dhammaado taariikhda qoranta.